Waxaa 10kii sano ee lasoo dhaafay aad loo dareemay saameynta sii kordheysa ee dalka Turkiga uu ku yeelanayo caalamka. Dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Aasiya iyo qayb ahaan Yurub ayaa saameyntiisa militari, midda dhaqaale iyo tan siyaasadeed aad loo dareemay sanadihii dambe. Waxaa sidoo kale kobcay dhaqaalaha dalka Turkiga 10kii sano ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF. Dhanka saameynta militari, Turkiga waxa uu noqday dalka ugu awoodda badan dhanka militariga ee dalalka Bariga Dhexe, waxaana muddooyinkii dambe uu howlgallo militari ka sameynayay dalalka Syria, Liibiya, dagaalkii u dhexeeyay Armeniya iyo Azerbaijan, Qatar oo uu ka sameeyey saldhig militari iyo Soomaaliya oo ku leeyahay saldhigga militari ee ugu weyn qaaradda Afrika. Haddaba waa kuma ninka hogaaminaya awoodda sii fidaysa ee Turkiga? Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo asal ahaan kasoo jeeda magaalada la yidhaahdo Rize, waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halka dugsiga sarena uu kaga baxay iskoolka lagu magacaabo Imaam Xatiib, halkaas oo uu ku bartay barashada diinta Islaamka. Markii uu dhammeeyey waxbarashada hoose, waxa uu ku biiray machadka Iyuub la yidhaahdo, waxauna sidoo kale shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Marmara, halkaas uu ka bartay maamulka iyo dhaqaalaha sanadkii 1981dii. Aabihii waxa uu ahaa dadka kaxeeya doomaha, waxaana wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa dad wax ka qoray madaxweyne Erdogan taariikhdiisa ay sheegeen in ay yaraantiisa uu rooti iyo liin uu ku iibin jiray waddooyinka xaafadaha Kasimbasa ee magaalada Istanbul. Lacagta uu ka helana uu isaga bixin jiray waxbarashada mustaqbalkiisa wax ka bedeli doonta. Dadka weli ku ganacsada waddada Kasimbasa, madaxweyne Erdogan waxay u arkaan inuu yahay mid ka mid ah iyaga. Dhammaan biibitooyinka ku yaala xaafadaas waxaa ku dheggan sawiradii hore ee Erdogan oo xiran dharka kubadda cagta lagu ciyaaro. "Aad ayaan ugu faanaa," ayay tiri Adnan Zavas oo ah 45 sano jir la hadlaysay wakaaladda wararka ee Reuters. "Waxaad ka soo jeedi kartaa Kasimbasa, welina waxaad noqon kartaa ra'iisul wasaare ama madaxweyne." Marka horumarka uu nolosha ka gaaray waxa ay dhiirigelin u tahay carruurta iyo in ay dadaali karaan, ayay raacisay hadalkeeda haweeneydaasi la hadashay wakaaladda wararka ee Reuters kuna sugan magaalada uu wax kusoo bartay kuna soo barbaaray Rajab Tayyip Erdogan. Dadka ku nool xaafadda Kasimbasa ee degmada Kulakizis la yidhaahdo waxa ay sheegeen in Erdogan ay u arkaan nin ka mid ah dadka xaafadda oo wadooyinka rooti ku iibin jiray, kubaddana ku ciyaari jiray xaafadda dhexdeeda. Mr Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa yaraantiisii la sheegaa inuu aad u ciyaari jiray kubadda cagta, waxaana hadda lagu tilmaamaa inuu yahay hogaamiyaha dalalka farakutiriska ee Islaamka ee dimuqraadiyaddana ay ka jirto. Timothy Ash oo ah khabiir arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegay in Turkigu uu yahay dal dhaqaale ahaan isku kalsoon. Turkiga dhaqaale ahaan waxa uu isku kalsoon yahay oo ka kobac dhaqaale ayuu sameynayaa, gaar ahaana wax soo saarka gudaha oo aad u xoogan, balse waxa uu walaac ka taagan yahay dhanka awoodda iyo isku adkeynta, ayuu yidhi Yasaar Ayhan oo madaxweyne Erdogan timaha u jari jiray, aabihiisna ay saaxiibo ahaayeen. Erdogan ayaa sheegay in 16 sano uu yaqiinay Rajab Tayyip Erdogan, wax badanna uu ka bedelay dhaqaalaha waddanka Turkiga. "Markii aan dalka Sacuudiga u aaday xaj sanadkii 1998dii, ma jirin cid qaadanaysay lacagta halka milyan ee liira ee Turkiga, oo waxaan isku dayay in aan sarrifto oo aan ku beddesho lacagta Sacuudiga, balse markii aan dalka Sacuudiga dib ugu laabtay sanadkii 2010kii, 100kii liira waxaan ku beddeshay 250 lacagta Sacuudiga ah. Markaa ayaan ogaaday in hadda ay nolol ka jirto dalka Turkiga," ayuu yidhi Ayhan oo waddanka Sacuudiga u xajiyey islamarkaana ay aabbaha dhalay Erdogan saaxiibo ahaan jireen, sidoo kalena Rajab Tayyip Erdogan timaha u jari jiray. Inkasta oo dadka dhaliilo ay ku tilmaamaan keligii taliye dunida dimuqraadiga ah, haddana waxa uu Erdogan la tilmaamaa inuu wax badan ka bedelay muuqaalka dunida ku haysatay dalkiisa Turkiga. Horaantii sanadkii 2001dii, muddo dhan 4 bilood ayuu madaxweyne Erdogan xabsi ku jiray. Markii la sii daayeyna waxa uu bilaabay hirgelinta mabaadi'da xisbiga uu hogaamiyo ee AK Party la yidhaahdo, maadaama xilligaas dalka Turkiga ay ka jirtay guux dadweyne oo ah in dalka isbeddel ka dhaco.
Waxa uu marar badan soo noqday ra'iisul wasaare, haddana waxa uu markii labaad yahay madaxweynaha Turkiga, isagoona bedelay dastuurka dalkaas. Sidoo kalena Erdogan waxa uu horey usoo noqday duqa magaalada Istanbul. Ka siyaasi ahaan, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu guusha badnaa iyo shakhsi markii uu xabsiga ka soo baxay ku guuleystay doorasho, sarena u qaaday hanka dalka Turkiga iyo sidoo kale dunidaba. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadda isu diyaarinaya xuska sanad guurada 100aad ee kasoo wareegatay markii ay dhacday dowladda Cusmaaniyiinta, sidoo kalena dowladda Turkiga ee xilligan jirta lagu dhawaaqay. Waxaana uu doonayaa inuu xariga ka jiro wadooyin iyo sidoo kale howlo ganacsiyo muhiima oo ay ka mid yihiin in dayax gacmeed uu dalka Turkigu leeyahay hawada loo diro marka sanadku yahay 2023-ka oo ku beegan 100 sano kadib aasaaskii dalka Turkiga oo uu aasaasay Kamaal Ataturk ninka la yidhaahdo. Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhismayaal casri ah ka wada Istanbul qeybta Yurub, waxaana uu sidoo kale intii uu madaxweynaha ahaa oo ilaa haddaba yahay isku dayiyey in uu dalkiisa marun ka mid noqdo Midowga Yurub, inkastoo ay wadamada reer galbeedka aada ugu adkeeyeen. Turkigu waa wadanka labaad ee ugu awooda badan isbahaysiga NATO loo yaqaano ee uu hogaamiyo Mareykanka ee ka jira qaaradda Yurub iyo sidoo kale Mareykanka. Isbahaysiga NATO waxa uu howlgallo ka fuliyey dalalka Afghanistan iyo sidoo kale dalka Liibiya, waxaana Turkiga uu qeyb lixaad leh ka ahaa dagaalkii lagu riday isbahaysigii Taliban ee maamuli jiray waddanka Afghanistan sanadkii 2001-dii, markaas oo ciidamadii ugu badnaa ee waddanka Turkiga iyo sidoo kale NATOba ka socda ay galeen dalkaasi. Rajab Tayyip Erdogan ayaa Turkiga ku hogaaminaya sida uu isagu qabo meel ka wanaagsan halka Turkigu ay dunida xilligani ka joogto. Inkasta oo Turkiga uu dhowr jeer galay dagaalo dalalka deriska la ah sida waddanka Syria oo uu ku lug yeeshay dagaalada ka socda iyo jabhadda PKK ee ka dagaalanta dalkaasi, haddana dowladda Turkiga waxay u muuqataa mid ka guuleysatay dhammaan caqabadihii soo wajahay, islamarkaana militari ahaan iyo dhaqaale ahaanba adduunka saameyn ku leh. Bishii Julaay 2016-kii Turkiga waxa uu ka badbaaday, gaar ahaana Rajab Tayyip Erdogan, afgembi militari, kaas oo lagu eedeeyey inay hogaaminayeen Fatxullah Gulen oo ahaa wadaad lagu tilmaamay inuu yahay argagixiso, islamarkaana ku sugan gobolka Pennsylvania ee waddanka Mareykanka, halkaas oo dowladda Mareykanka ay ku ilaaliso. Madaxweynihii xilligaas Barack Obama ee Mareykanka ayaa diiday in uu Erdogan u gacan geliyo Fatxullah Gulen odayga la yidhaahdo. Sidoo kale madaxweynihii ka dambeeyey ee lagu magacaabi jiray Donald Trump ayaa isna diiday in uu ninkaasi u gacangeliyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ha yeeshee taageerayaashii Fatxullah Gulen oo gaarayay boqolaal kun oo qof kuna jiray waxbarashada, ciidanka, ganacsiga iyo siyaasadda iyo dhammaan howlaha waddanka Turkiga ayaa xabsiga loo taxaabay, islamarkaana qaarkood lagu riday xukunno ay ka mid yihiin dil toogasho ah. Isbeddelkii 2016-kii ee afgembiga uu ka badbaaday Erdogan ayaa sababay inuu bedelo dastuurka dalkaasi, islamarkaana muddo dheer sii maamuli karo dalka Turkiga, sida ka muuqata dastuurka dalkaasi oo afti loo qaaday muujisay in Erdogan uu ku guuleystay. Ha yeeshee magaalooyinka Ankara iyo Istanbul ayuu lumiyey magaalooyinkaasi xisbiga uu isagu ka tirsan yahay ee AK Party oo hogaamiyaashii magaalooyinkaasi ayaa waxaa noqday kuwo mucaarad ah, waxaana ay hadda tahay caqabadda ugu weyn ee dhinaca siyaasadda uu wajahayo Erdogan iyo xisbigiisa AK Party. Waxaana Erdogan uu isu diyaarinayaa inuu dalkaasi sii maamulo ilaa sanadka 2030-ka.